Ummadda la saamaxo, dhibirsanaan, naxariis, waa bil nabadgelyaba.
Soo dhow walaal.
Waan dhowey, magacayga Cabdirashiid Ismaaciil.
Walaal, maanta waxay noo bilatay bishii barakaysaneeda Ramadaan. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ku odhanaysa: bishan barakaysan ee Ramadaan maxaa kaaga qorshaysan?
Bishan barakaysan Ramadaan waxaa iga qorshaysan, haddii Ilaahay caafimaad siinaa, dhammaanteed soomo. Waxaa kaloo iga qorshaysan inaan Qur-aanka dhammeeyo.
Insha Allah. Bishani maxaas odhan karta way kaga Ramadaantan maxaas odhan karta way kaga duwan tahay Ramadaantii hore?
Ramadaantii hore waxay kaga duwantay, wallaahi waxay kaga duwantay, markaan eegay wararkii xalay, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Kenya intuba waxay isku waafaqeen ilaa Sacuudiga inay bishii bilatay. Taasi waa Ilaahay mahadii.
Waa Ilaahay mahadi, aad baa mahadsantahay adeer. Soo dhow adeer.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bisha Ramadaan, Ilaahay baa Ramadaantiina gaadhsiiyey. Kal hore waynu iska laro maaragtay Ramadaantaa Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyey sanadka kal hore maaragtay Ramadaan waynu aynu qaadanay, maantana Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyey. Alxamdulillah, bishii Ramadaan waxa weeye waa bil barakaysan, dhammaan dadku waa wada faraxsan yahay, dhammaanteen waynu wada soomanahay. Dadku wax weeye wanaagga waa inay wanaagga samafalka sameeyaan, xumaanta iska ilaaliyaan, waxyaalaha xunxun ee laaqigaa iska ilaaliyaan, xalaal cunaan, waxay cunanayaan quutanayaan inay xalaal ka dhigaan.
Soo dhow adeer.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay.
Adeer, waxay noo bilatay bishii barakaysaneeda Ramadaan. Bishan barakaysanee Ramadaan maxaa kaaga qorshaysan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Waxaa iga qorshaysan wixii horta Alla iga waafajiyo. Waa bishii Qur-aanku soo degey, waa bishii habeenka Leylatulqadrigu ku jiray, waa bishii Nebi Maxamed Qur-aanka lagu soo dejiyey. Sunnaha nebiguna macnihiisu waxa weeyaan afkaaga xidho, ishaada xidho, carabkaagana xidho, ummadda Ilaahayna nabadgeli, wixii Ilaahay kugu waajibiyeyna soon, sekadana iska bixi, fikrigana iska bixi. Waxaa kaloo iiga qorshaysan inaan cibaadaystadii oo aan habeenkii salaatuleysha u kaco, sida nebigeennu yidhi, saacadaha dambe salaatul ma garanaysaa la tukado, maxal taraawiixda, ummadda la saamaxo, dhibirsanaan, naxariis, waa bil nabadgelyaba.
Way adeer, dhallinyarada maxaad kula talinaysaa inay bishan kaga faa'iidaystaan?
Dhallinyartan horta dhibaata ayna haysataa, dhibaatada ayna haysatana waxaa bisha Ramadaan dadku laba nooc unbuu noqdaa ama saddex nooc. Qolo hurdo hurdo gasha, markay hurdadaa seexato soo toosta qayisha. Qolo giim iyo ciyaar iyo musuq iyo balaayo gasho, dhalinyarta u badan, iyo dee in cibaadaysata. Markaa dhalinyarta waxaan kula talinayaa waqti jaanisa haysataan. Islaamnimada dhalinyartu waxay kaga jirtaa meesha ugu qaalisan bay kaga jirtaa. Markaa dhalinyarta waxaan kula talin lahaa inay bishaa ka faa'iidaystaan.
Soo dhow walaal.
Waan dhowey.
Walaal, dadka su'aalan weydiinaya dhowra, su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: bishan barakaysan ee Ramadaan ee maanta inoo bilatay, inoo kowda ah, maxaa kaaga qorshaysan?
Waxaa iga qorshaysan inaan fursaddiiyo chance ka faa'iidaysto, cibaadada ku dadaalo, khayrka ku dadaalo, wanaagga ku dadaalo. Bil aad iyo aad u qaaliya weeyaan. Albaabadii naarta la xidhay, kuwii jannada la furay, shaydaankii xidhan yahay. Fursad aad iyo aad u qaaliyan u arkaa.
Sax, aad baa. Soo dhow walaal.
Ku dhow.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: bishan barakaysan ee Ramadaan maxaa kaaga qorshaysan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bishan waa bil khayr badan oo shaydaankii la xidhay, cadaabtiina la xidhay, jannadii la furay garasa. Bishan horta waa bil khayr badan. Bisha waxay qorsan xagga cibaadada, taraawiixda iyo shanta salaadood kale in aan ku dadaalo si aan mar walba uga faa'iidaysto waqtigeyga.
Way, halkan yaad ka leedahay Ramadaan mubaarak?
Halkan waxaan ka leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan caalamka ama gudihii waddanka gudihiisa baa joogaan ba, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak baan leeyahay.
Soo dhow walaal.
Aad baad mahadsantahay, waan dhowahay.
Walaal, su-aal waan ku weydiinayaa. Walaal, sidee baad jeclaan lahayd bishan barakaysan ee Ramadaan inaad uga faa'iidaysato?
Bisha barakaysan horta Ramadaan kariim dhammaanba dadka muslimiinta waan u hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in ducada iyo cibaadooyinka ma garanaysa faraha badan ee bishan barakaysan ay ku noolaynayaan ba waqtigeeda inuu Ilaahay ka aqbalo. Waxaa de sida ay tahay in looga faa'iidaysto Ramadaanta waa in la nooleeyo, ma garanaysaa, guud ahaan camalada Ramadaanta la qabto, hadday soontii tahay. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam waxaa laga soo wariyey in uu ahaa habeenkiina qiyaam u taagan, maalintiina in la soomanaadaan dadkana uu faraysa. Marka saasun weeye, waa habeenkiina in qiyaam laysu taago oo habeenkii lagu nooleeyo salaad, taraawiix, tahajud iyo duco iyo ma garanaysaaye cibaadooyinka guud ahaan.